Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamed Cagjar, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr oo ka taagan dal dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo ay ka mid yihiin masiirka dadka deegaanka Soomaalida, xorriyadda hadalka iyo sidoo kale hadalla maalmihii u dambeeyey si weyn u haystay baraha bulshada dhinaca internetka. Madaxweynuhu waxa uu ugu horreyn xusay in deegaanka Soomaalida ay ka jirto xorriyadda hadalka oo aysan jirin qof lagu qabsada, buu yidhi, waxa uu ku hadlo. Madaxweynuhu waxa uu intaasi ku hadaray in magaalada Jigjiga wakhtigan lagaga hadlo afkaaro kala duwan oo aysan jirin cid loo qabsado, Jigjigana ay ka duwan tahay Jigjiyadii hore. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in doodaha lagu qabto magaalada Jigjiga la taageero tasaxan, midda qaldanna la is hortaago, hadallada doodahaasi ka soo baxana lagula xisaabtamo qof kasta oo yidhi, oo aan, buu yidhi, dusha laga wada saarin dhammaan dadka oo dhan. Waa siduu qoraalkiisa u dhigay madaxweyne Cagjare. Madaxweynuhu qoraalkiisana uu ku baahiyey bartiisa Facebooka sidoo kale waxa uu kaga hadlay qadiyadda dadka shacabka deegaanka Soomaalida iyo masiirkooda, waxaana uu iftiimiyey in shacabka deegaanka Soomaalidu ay yihiin Soomaali ka mid ah dalka Itoobiya. Qoraalkiisana waxa uu u dhigay sidan: "Shacabka deegaanka Soomaalidu waa Soomaali, waana Soomaali ka tirsan dalka Itoobiya maamul ahaan." Isagoo hadalkiisa sii wata, madaxweyne Mustafa Cagjar waxa uu sheegay in qofkii ku nool dowlad deegaanka Soomaalida ee ku dhawaaqa in dadka deegaanku aanay Soomaali ahayn uu yahay qof qaldan. Sidoo kale qofkii yidhaahda inaanay Soomaalidu ka tirsanayn dalka Itoobiyana uu yahay mid jaha wareersan, maadaama oo shacabka deegaanku, buu yidhi, iyagoo Soomaali ah haddana ay ka mid yihiin dalka Itoobiya. Gabagabadii, madaxweynaha dowlad deegaanku waxa uu sidoo kale taageeray hadal dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo ahaa in shacabka deegaanka Soomaalidu uu yahay shacab Ethoobiyaana, islamarkaana ay rabaan nabad iyo nolol wanaagsan inay kula wada noolaadaan labada shacab ee deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya. Hadalkan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ka soo yeedhay waxa uu daba socdaa hadallo maalmihii u dambeeyey si weyn u haystay baraha bulshada, kaasi oo tilmaamayay in shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu ay yihiin dad la gumaysto oo aan xor ahayn, islamarkaasina loo baahan yahay in laga hoos saaro dalkaasi. Sidoo kalena hadalkan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu u muuqda mid madaxweynuhu ugu jawaabayey hadallo ka soo yeedhay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ku saabsan dowlad deegaanka xilli khilaaf adag oo diblomaasiyadeed uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya dowladda Itoobiya. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.